Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka jawaabay war ka soo yeeray dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Hirshabelle, Abuukar Xasan Cali Maqane, oo ka hadlay arrinka ayaa hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id waxaan rabnaa inaan uga jawaabno, anoo ku hadlaaya magaca wasiirada saaxiibada ee ila fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira, marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland, inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay Xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo carbeed ayaa waxay leedahay: "Icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi." Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirkay muujinaysaa, inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhigay wax ducafo ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninkaa wasiirka sheeganaya inaan u sheego inuu soo barto qowlkii Alle: "Falaa tuzakuu anfusakum." Ilaahay uu leeyahay, naftiina ha ammaanina, war waxbaa is ammaanina. Iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay: "Wallaahu yaclamu almufsida min almuslix." Ilaahay asagaa kala og kan mufsidka ee arlada fasaadinaya oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa is ammaantaba wax macno oo ay samaynaysa yani haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya, nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn. Federaalismka macnihiisa ma aha in xildhibaanno shacabka soo doorteen inuu madaxweynaha Puntland yidhaahdo xasaanaddii ayaan ka qaaday ee beddelkoodii hala keeno, guddoomiyihii baarlamaankana dhaqaalihii ay ahayd inuu ummadda ugu adeego inuu ku bixiyo siduu yani xilka uga qaadi lahaa oo xilkiina uu ka qaaday. Federaalismka macnihiisu ma aha in shacabka laga qaado xurriyatul qowlka, saxaafaddana la caburiyo. Federaalismka macnihiisu ma aha inaad u dhaqanto adoo dowlad goboleed ah sidii inaad ka sarrayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo isteedyada kula midka ah ee dalka ka jira. Federaalismka macnihiisu ma aha in laba madaxweyne goboleed oo isku hayb ah inay isbaaro u dhigtaan masiirka ummadda Soomaaliyeed. Federaalismka macnihiisu ma aha in Muqdisho oo caasimaddii dalka ah inaad ajnabi marti u noqoto kana dalbato inay ammaankaaga sugaan. Markaad dib u akhriso taariikhda madaxdii Puntland soo martay, ee waxay yacni ka sinaayeen dhammaantoodba in haddii dowlad adag oo xoog leh ay Soomaaliya yeelato, in isla xisaabtan yacni ku imaanayo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha. Si ay arrintaas ugu hortagaan, waxay caadaysteen inay faraqa ku dhagaan madaxdii kala duwanaa ee dalka uu soo maray. Madaxweynaha keliya ee ay si dhab ah oo hagar la'aan ah ay ula shaqeeyeen oo weliba ay ciidamo badanna ay ku taageereen wuxuu ahaa madaxweynihii Cabdullaahi Yuusuf oo yacni reer Puntland ahaa oo keliya. Inta ka soo hartay yacni farqa ay ku dheganaayeen ilaa ay markaa yacni xilkoodii uu dhammaado oo 4-tii sana ay u dhammaataba. Marka sidaa darteeda waxaan u tacsiyeynaynaa, anoo ku hadlaya magaca yacni Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo baarlamaankaba, shacabka qiimaha iyo qadarinta mudan ee Puntland hoggaan xumida ku dhacday iyo sida sharafta Soomaaliyeed ee meel looga dhacay oo loo dhaawacay, mar haddii madaxweynihii iyo ninkaa wasiirka sheeganaya oo wafdigiisii ka tirsanaa ay yacni Xalano u galeen magangelyo ay ka raadsadeen dad ajnabi ah oo Muqdisho caasimaddii Soomaali ka dhexaysay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaala Kiman, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.